Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan wararkeenna. Anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaraya, idiin soo ururiyey qodobo xiise badanna waad ku daawan doontaano. Wararka aad ku daawan doontaan caawa, aad ku maqli doontaan, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Gareth Bale oo baryahan laga yaaban yahay, ninkii laga kala cararay Man United, baryahan United waa u kala farxaneed, waxay uga kala maqnayd Ighalo amuu ninkan bahalkii qabaa kii cudurkii halkaa bay uga carray. Laakiin Ighalo ugu dambeyn waxaa lagu arkay naadiga kubadda cagta United tababarkeeda xarunta Carrington. Sidoo kale xidig ka tirsan Bayern Munich oo isaguna markaasi la tilmaamayo in safkooda la tilmaamayo inuu isaga bixi karo, suurtagal ahna meel kale in lagu arko. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkii Bernardo ahaa wuxuu leeyahay meeshan mar meel aan Champions League jirin anigu ma joogi karayo, marka odayga waa baxayaa baa laleeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus guusha ay gaartay waxaa lagu leeyahay ninkii Dybalaha waa carooday. Wuxuu leeyahay maxay tahay waxaad wadaan, maxay tahay maxaad ugu foorinaysaan tababaraha iyo weliba kooxda? Iyo weliba ninkii Bruno Fernandes ahaa oo xulufaysi ka bilaabay, isla markaana Dalot iyo weliba xidigo kale ayuu maqaayad isugu geeyayo, halkaa ayaa la leeyahay. Marka halkaabay maaragtay ku shireen. Tottenhamna warar kale ayaan idinkaga hayaa. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhamaystiran. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimanota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United iyo Chelsea toddobaadkan way ciyaarayaan. Markay ciyaarayaanna waxaa lagu leeyahay kulan xiiso badan. Sida kulankaasi xiisaha badanna wuxuu isagu ka mid yahay kulamada Premier League toddobaadkan. Kulan weyn, labada naadi labaduba waxay doonayaan inay isdhuudhuujiyaan. Haddase labaduba kiiba adkaan kara waanu ogaan doonaa. Naadiga kubadda cagta United waxay leeyihin Chelsea oo dhan, dadkoo dhan hadday Chelsea oo idilba Chelsea tan macnaha laba jeer bay ka adkaadeen, laakiin haddana habeen dambaa laysu fadhiyaa, farda laysu hayo laysuma faaniyo baa la yidhi. Haddaba Sport Mole ayaa soo xulatay shaxda ugu fiican ee labada kooxoodba laga qaadan karayo. Golhaya David De Gea ayaa laga qaatay, Maguire iyo Rudiger ayaa labada difaac loo kala qaatay, Wan-Bissaka dambeedka midig United baa laga qaatay, bidixna Azpilicueta ayaa laga qaatay, Kante iyo weliba ninkii Fred ahaa ayaa. Fred baryahan waa kacsan yahay, oy looma dhowaan karo. Kante isaguna waa burburyaha ninka loo qaatay. Odi ayaa laga qaatay, Martial ninka iska hurdaya isagoo socda iyo Bruno Fernandes ayaa la qaatay. Afka horan Abraham ayaa lagu tuuray, waayo Rashford waa maqan yahay. Rashford haddii uu joogi lahaa, Abraham cirkaa lagu cuni lahaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa war farxad leh usoo yeeraya, kuwaasna iyaga Champions League markii la arko Neymar iyo xidigahoodii waaweyn lama helayo. Sidaas daraaddeed wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in war qurux badan usoo yeerayo sababo ku aadan ninka caanka Neymar Junior ayaa lagu leeyahay xaaladiisu hadda waxay tahay mid markaasi aada u fiican, isla markaana garoonka Signal Iduna Park suurtagal ay tahay ninkan isagu inuu ciyaaro. Weliba RMC ee laga leeyahay Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska wuxuu tilmaamayaa in Kimpembe, ha ninkii Mbappe maaha, Kimpembe waa midkan, waa midkii maaragtay Champions League cajiibka bandhiga ka sameynayay. Marka wiilka Kimpembe ayaa lagu leeyahay kulanka Borussia Dortmund isagu shaxdooda muhiim buu u yahay, Van Dijk iyo meelahaas ay dihiin buu u yahay ninka difaacooda, isaga iyo Marquinhos. Marka Marquinhos markii dambe hataa burburiye baa laga dhigayo. Marka ninka Kimpembe lagu leeyahay isagu waxa uu yahay mid markaasi line up ka ciyaari karo garoonka Signal Iduna Park ciyaarta ka dhici doonta. Ninka Bruno Fernandes la yidhaahdo isagu waxaa la tilmaamayaa shir inuu la galay qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta United, weliba casho sharaf buu u sameeyey baa lagu leeyahay. United qaar ka mid a xidigaheedu ayuu la shiray ninka la yihahdo Bruno Fernandes, waxaana la tilmaamayaa kooxdaasi iyadoo haatan ninka dhawaangalka ah in xidigo dhowra sida David De Gea, ninka la yihahdo Juan Mata iyo weliba ninka kale ee markaasi Dalot. Waxaa la tilmaamayaa weliba ninka Juan Mata maqaayadda maaragtay saamiga uu ku leeyahay ayaa halkaa iyadoo la shirayo, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Bruno ayaa lacagahaasi isagu markaasi mas-uuliyadda qaatayo, aniga ayaa bixinaya buu yidhi. Islamarkaana waxa ugu talagalay markaasi bilowgii hore imaanshihiisii isagu garab istaag bay u sameeyeen. Marka qaabkii markaa garab istaagga isagu u sameeyeen ayuu uga mahad celinayay. Marka mahad celintu door weyn bay kaga leedahay. Sidaas daraaddeed casho buu u waday, halkaabaa laga soo wada casheeyey, isaga ayaana loo wakiishay wixii meesha ka dhacay. Bruno marka kulanka naadiga kubadda cagta United iyo Chelsea ayuu isku diyaarinaya baa lagu leeyahay. Weliba United way soo qoraxaysteeno, weliba kooxda kubadda cagta Blues sidoo kale xitaa iyaduna ma fadhino, guryahoodu geel iyo meelaha ay ka daba wareegayeen oo Dubai bay joogeen, kuwana meelo kala duwan bay mareen. Paulo Dybala wuxuu yidhi maxaad ugu foorinaysaan maalin waliba ninka Sarri iyo kooxda kubadda cagta Juventus?
Taageerayaasha ayuu ku kacay ninkan. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay hogaamiyaha dhabta Juventus. Marka maqan yahay Ronaldo, aniga ayaa jooga oo Ronaldo lama tabayo." Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus Brescia ayay ka tallaabsatay, Dybala ayaana hogaamiyey. Haddaba Tuttosport waxay ku waramaysaa ninkan isaga goolkaasi isagu dhalinayo waxay ka dhigneed baa lagu yiri jamaahiirta inuu ka dalbaday inaan lagu foorin laacibiinta. Iyo horta Real Madrid taageerayaashoodu waxbay bilaabeen alla fooriyada maaragtay, iyada waa lagu yaqaanaa taageerayaashoodu markay kooxda ka xun tahay, Zidane iyo Perez iyo Ronaldo iyo Ronaldo oo maaragtay Ronaldo ah oo maaragtay xidig ka qiimo badan ba Real Madrid uusan soo marin. Real Madrid ma xidig ka weyn baa soo maray? Zidane iyo waxay doonaan ahaada, laakiin kii ebid ugu fiicnaa Real Madrid soo maray Ronaldo buu ahaa. Ronaldaha baa lagu foorinayay. Marka kuwan wadadaas ayay marayaan marka taageerayaasha kooxaha oo idil. Haddaba waxaa la tilmaamaya Dybala in markaasi iyadu haatan wiilkaasi nadiko Zaydatul Cajuuz marka uu ka dalbaday in markaasi Sarri iyo weliba laacibiinta aan lagu foorin markaasi, isla markaana wuxuu ka dalbanaya olahaas in la qaboojiyo. Ninka la yidhaahdo Bernardo Silva, wararka ka imanaya wadankaasi Spain, Ingiriiska, waxay tilmaamayaan in ninkan isagu u dhashay wadanka Portugiiska suuragal ay tahay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee City. Sababta waxaa lagu leeyahay laba xil ciyaareed suurtagal maaha ninkan isagu inuu Champions League la-aan sii joogo, inkastoo weli naadiga kubadda cagta ee City ay rafanayso, weli ay qaadanayso go-aano iyo weliba racfaan iyo waxyaabo kale, laakiin haddana sheekadu ma sahlanaan doonto. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee City iyadu waxay ahaan doonto mid aan sahlanayn. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Monaco ayaa isagu wuxuu sheegay marka laga hadlay umuurtan iyo weliba waxyaabo kale xaaladda guud siday noqon doonto, isagoona markaasi tilmaamay in markaasi ay eegayaan waxa dhici doona. Wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalkana waxaa la tilmaamaya xidiga difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich David Alaba ayaa la leeyahay isagu wuxuu albaabka u furaya isagu inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana uu aado horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ninkan in ka badan 350 kulan isagu u sabtay kooxda kubadda cagta Bayer ayaa lagu leeyahay gebi ahaan buu isaga huleeli doonaa halkaasi oo Jarmalka uu ka tegi doonaa, horyaalka wadankaasi EPL-ka ayuu aadi doonaa. The Times oo wadankaasi England laga leeyay waxay iyadu ku waramaysaa in suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea muddo raadinaysa xidigan safkeeda inuu ka mid noqdo, iyadoona warar kala duwan ka imanaya mustaqbalkiisa. Haddaba ninkan ayaa la ogeyn halka uu aadi doono, walow warar kala duwan Tottenham, nadiyo kala duwan oo Ingiriiska iyagoo ay saadaalinayaan safkooda isagu inuu aadi karo laacibkan isagu u dhashay wadankaasi Austria. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, ninka la yidhahdo Ighalo, 30 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu markaasi safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United in lagu arkay ugu dambeyno. Haddaba waxaa lagu leeyahy ninka amaahda kula jooga kooxda kubadda cagta Manchester United isagu haatan waxaa lagu arkay isagu kasii tagay hodheelka Lori maalintii ugu dambeysay, islamarkaana waxaa lagu leeyahay ninkan haddaba waxa uu haatan tegay xarunta Carrington, halkaas ayuu ku tababartay markii ugu horreysay aroornimadii saaka ahayd. Carrington isagu ninkan muddo ma uusan tegin oo keligii ayuu meel ku tababaranayay. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur waxaa la tilmaamaya in xidigan isagu markaasi loo siiyey marka halkaa uu u joogay inuu tababaranayo keligii, islamarkaana xaaladiisa lagu eegayo. 14 cisho ayaa laga eegaya xaaladiisa, islamarkaana sida ay noqon karayso haddii uu cadarkaasi dhibaatooyinka markaasi qofka 14-ka cisho uu la dhacayaa, taa ayaa laga eegayay. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayay nadigu inaysan joogin markaasi oo iyadu ay jirtay Spain uu ku tababaranaysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayay in ninkan soo noqoshadiisu ay halis ku ahaan lahayd haddii loo ogolaan lahaa isagu inuu baxo. Tani ayaa keenaysa in markaasi caqabad ay ku noqoto kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United, laakiin haddana ninkan sidiisii buu sii ahaan doonaa, hadda uu markaasi u ciyaari doonaa baa lagu leeyahay. Lama oga laakiin kulanka Chelsea isagu inuu ciyaari karo, walow warar kala duwan ay soo baxayaan, qaarna way akiidinayaan, qaarna waxay leeyihiin ma ciyaari karayo. Gareth Bale waxaa la tilmaamaya laacibkan isagu Spanishka, ninka dhalada ayaa lagu leeyahay Maringa isagu ninkan weli dhaawacyo ayuu ka bixi layaa. Ninkan waa dhalo. Cuthman Dembele ayuu markaasi isagu wadadiisa, Cuthman ayaa wadadiisa marayo, Bale ayaaba dee nin maaragtay isaga iyo Marco Reus iyo weliba dad maaragtay dhaawaca u saaxiibka weyaan. Ninka Malaki waxaa lagu leeyahay isagu kulankii ugu dambeeyey isagu wuxuu ciyaaray 70 daqiiqo uu isagu ciyaaray, kadibna waxaa lagu leeyahay waxaa la tilmaamaya waqtigaasi hal kubadood isagu goolhayaha kuma uusan shuudino. Weliba waxaa la tilmaamaya isagu ninkan dhaawacay soo gaaray waxay ka dhigan tahay kulamo badan isagu inuusan gool dhalin. Waxaa lagu leeyahay ninkan isagu 337 cisho isagu shabaqa inuu gaaro oo Bernabeu isagu kuma uusan dhalin. Waxaa lagu leeyahay Bernabeu 337 cisho Bernabeu garoonkiisii isagu kuma uusan dhalin. Marka Bale waa kaasa sheekadiisu. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya Iyadu markaasi Pep Guardiola in uu ka tegi karo, islamarkaana sababo kala duwan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus inuu aadi karo. Laakiin Tutto Sport ayaa iyadu waxay ku waramaysaa in suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu aado Pep ay ka dhigan tahay 5%, islamarkaana waxay tilmaamaysaa marka la fiiriyo mushaaraadkiisa waalida isagu uu qaato. Sababta labaad waxay tahay suurtagalnimada wadahadal inuu la galo kooxda kubadda cagta Barcelona. Taana waa caqabad kale oo maadaama cishqi uu hayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin labadaas sababood ayay Tutto Sport ku tilmaamaysaa inay adag tahay isla markaa ninkan isagu inuu yimaado naadiga kubadda cagta Liverpool. Wararka ka imanaya waxaa la tilmaamaya isagu markaa xidigaha weerarka Salah, Mane iyo weliba Firmino inay isku dayi doonaan in suuqa soo aadan iyagu ay cishtaan, isla markaana aysan iibin. Timo Werner ayaa la filaya isagu inuu yimaado. Jadon Sancho safka ayuu kusoo socdaa baa lagu leeyahay. The Athletic waxay tilmaamaysaa ma jirto fursad markaasi haatan ay ku fasaxi karayso xidigahaas, isla markaana way haysan doontaa baa lagu leeyahay. Jadon Sancho iyo Werner ayaa lagu leeyahay waxay iman doonaan si ay u xoojiyaan kooxdu, laakiin bedel ayay u ahaan doonaan xidigaha, sida shabakada ay ku waramayso. Haddii xidigaha bedel markaasi iyagu ay yeeli doonaan Jadon Sancho, marka bedel miyuu yeeli doonaa, ma yeeli doono, waa arrin jirta oo su-aalo la iska weydiinayo. Xaalkuna waa sidee ayaa la leeyahay. Marka xaaladda waa kaa wararkii iyo xubinteena ayay ahayd xubintan aan ku eegeynay. Waa naga intaa, daawadayaal, xubinta labaad ee wararkeena. Insha Allah haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, inta aad markaa xubinta kale aad daawan doontaan oo waxaa nagu soo socota, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, xubinta Real Madrid. Laakiin xalqadii Arsenal waxaan uga saarnay sababo ku aadan xuquuqda oo mushkilada naga jirtay, laakiin waan ku xalin doonaa, dib ayaanu kasoo saari doonaa arrintaasi. Aduguna si daawada sii share galay saaxiibadin wadaag. Salaam.